Sacuud Cabdullaahi Afrax oo inta badan ehel ay yihiin Sayid Cali, waa ninkii xaaskiisii gubay, ayaa xabsiga loo taxaabay. Haddaba Mascuud muxuu ka shaqeynayay? Waa nin sheegtay inuu yahay suldaanka beeraha Mudulood. Ninkaasi xabsi ayaa loo taxaabay isagoo lagu eedeynayo in kiiskan isaga ah ee loo haysto Sayid Cali in uu mataqaanaa baal maray, si khaldanna uu baraha bulshada uu uga kicinayay colaad iyo isku dir dhanka beelaha ah. Taasaa lagu haystaa. Waan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Ninkii Sid Cali ahaa waxaad moodaa xaalkiisa mar marka dambeey inuu aad inuu usii liidanayo. Xitaa dadka qaar baan arkay usoo gelinay ninkii oo isbitaal mataqaanaa yaalo oo leeyahay waa xanuunsan yahay. Marka inay taas been tahayna u badan tahay. Bal aan dul istaagno muxuu ahaa Mascuud Cabdullaahi Afrax oo ah adeerka Sid Cali oo ehelna ay yihiin, aada isku dhow yihiin. Tan iyo markii Sid Cali uu baxsaday ilaa iyo haddana ka hadlayay kiiskiisa, oo hadda laamaha amniga ay xabsiga u taxaabeen. Saaxiibka Shiina ayaa wax ka weydiin doonaa Mascuud iyo weliba kiiskan sida uu u maray habaabiyey iyo hadda meesha uu wax marayo. Shiino, soo dhawow. Waa arkaysay odaygii Garweyne ahaa mataqana xabsiga ayaa maanta loo dhaadhiciyey.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Ninkan odayga ahaa ee xabsiga loo taxaabay oo sheeganayay nabadoon bela ahaa Mudulood inuu yahay, waxa uu ahaa nin oo kolkii horeeto markii la fiiriyo siduu isagu iska dhigahayay matala reerkan uu u hadlayay, afkiisa ku hadlayay buu ahaa. Laakiin qaabka uu hadlayay qaab nabadoonnimo maysan ahayn, kama aysan muuqanin nabadoonnimo. Hadalkiisuna muusan ahayn hadal wanaagsan, hadal xanaf labuu ahaa oo kicin iyo dhib abuuraya. Dadku way wada arkayeen, laakiin laamaha amnigu markay hadda soo qabteen ay hadalkiina caddeeyeen inuu ninkani nin kicin dadweyne yahay baa xaqiiqsan doonaa. Markii hore haddaan inagu dhihi lahayn saas oo ah, waxaa laga yaabaa inay arki dadku arki lahayn inaan isaga wax ka sheegayno, laakiin hadda wuu ku eedeysan yahay buu maxkamad baaba la horgeyn doonaa arrinta noocaasa. Waxa uu sameynayey oo caddaynaya inuu ninkani ku eedeysan yahay arrinta ama uu sameeyey kicinta dadweyne waxaa ka mid ahayd intuu telefishin soo fadhiistay baa wuxuu yidhi: "Anigoo ah nabadoonka reer hebel, waxaan rabaa Sayid Cali ma uusan dilin isagu gabadhaas, ma qabna inuu dilay, laakiin waxaan ogol lahay si arrintii xaal mastuur iyo wanaag loogu dhameeyey, maadaama ay gabadhu annaga naga dhimatay, xaaskanagii ahayd, inaan lacag 100,000 odaygii Sheekh Cabdicasiis siino." Taas oo micnaheedu ay tahay Sheekh Cabdicasiis gabadhiisa aan ka samrin ama wax godob reeb camal ay tahay, aysan ahayn dee dhiig iyo wax la xiriira aysan ahayn. Haddaad aaminsan tahay, micnaheedu taas waxaa waaye haddaad aaminsan tahay inuusan dilinba, lacagtan aad bixinayso wiilkanagan wax ka laaluushaya oo isaga xaqdarro lagu haystaa waay. Taasna waa gaf weyn weeye oo cadaaladda maxkamadihii iyo garsoorkii intaad arkay maalin a ku mashquulsanaa oo u gafay bay ahayd, ninkani u gafay bay ahayd. Waxaa kaleeto ay tani muujinaysaa hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu iyo laamaha amnigu inay tallaabo rasmiga ka qaadayaan dadkii hadallada xunxun ee nacaybka abuuraya ee labadan beelood isku dirayay, inay iyagana soo xirxiri doonaan oo xabsiga lasoo taxaabi doono. Maalmaha soo socda fursad weyn bay tari doontaa oo waa laga raysan doonaa dadkii baraha bulshada waxay doonaan iska dhihi jiray, iyagana waa laga raysan doonaa. Laamaha amnigu saldhigga booliisku hadda ku xiran yahay, waa la xiray, taliska booliska Soomaaliyeed baa gacanta ku haya, maxkamad ayayna horgeeni doonaan, arrintaa ayaana loo haystaa. Marka aad fiirisa marka ninkan odayga ah, dadkii kale dhalinyarada hadlayaa ma laha. Nin oday ah oo ciroolo ah oo weliba garhweyn oo sheekh weyn aad moodo caalimaha yaa wuxuu ka dhigay arrintii ahayd in uu dee sidii carruurta oo kaleeto yuu u ciyaarhay, sidii ilmaha carruurta social media TikTok si looga kaftamayay ee dhalinyarada TikToka joogta camal buu u hadlahay. Marka nin wuxuu ahaa haybadda ka muuqata Ilaahay siiyey iyo da-da Ilaahay siiyey aanu qalmin buu ahaa, midhaheediina maantuu guranayaa mar hadduu xabsiga liinta ku cabayo. Marka maxkamaddaan sugaynaa inta la horkeeni doono, laakiin waa shaqo fiican, waa arrin guula. Waxaan leenahay cid kasta labada beelood miday doonaya kasoo jeeda oo arrintaas uga faa'iideysanaysa saqajaanimo iyo inay dadka kiciyaan, xabsiga loo taxaaban leenahay.
Haddii Sudahole isagana ma la taxaabi doonaa, maadaama isna uu yidhi waxaan bixin doonaa mag laba ah naga qaatuu yidhi Dahabshiil shirkadii Hormuud waxaan ku daranaa sheer ku
Sheer waa idinku daraynaa. Horta.
Suldaan Hooley isaga Nin la bartay weeye oo jaamacad ka soo baxay isagu.
Inkastoo dhawaan buu kasoo baxay isaga.
Jaamacaddiisu waa hore ahayd. Ninkan oo kaleeto ma ahayn ninkan dadku ku cusbaa, laakiin Hooley waa kaan ogay waagii dagaaladii Sool iyo Sanaag iyo Somaliland kolkay socdeen iyo waa kii tegi jiray Hargeysa ee waxaa weye fariirta waday ee wareegi jiray ee Muqdisho kulamada ku qabanayay. Kolkii dambe waa kii la qabsay, la xiray ee loo diiday weeye, la yidhi waxaad sheeganaysa ma tihid oo loo diiday bay ahayd. Haddana odayaasha waxay ka mid yihiin uun isaga iyo ninkaasiba ku saaqiday baraha bulshada hadda. Waxaa jira dad waaweyn oo waayeel ahaa oo waktigii la rabay inay cibaadada, horta ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay qofku wuxuu doono intuu yaryaha sameeyo, laakiin waqtiyada qaarkood markuu soo gaaro soo gaaro Inuu cibaadada xaggeeda u aruuro.
Afartan soo gaaro inta badan misaa ku badan jiray.
Laakiin hadda waxaan aragnay baalkan social media dhibkiisa waxay keentay odayaal 60 jir ku saaqidaya oo social mediahii ku saaqidaya oo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan wanaagsaneyn ka sheekaynaya inaan aragnay. Marka labadooduba dadka umay ka mid yihiin. Isaga laftiisa mar dambe uu hadlayay wuxuu yidhi markii hore 100, marka dambe wuxuu yidhi lacagtii waanu badinaynaa markii xukunka dambe uu dhacay.
Si fiican.
Isaga laftiisa sidaa lahaa.
300 buu gaarsiiyey.
Ahaa, ilaa 300 u gaarsiiyey. Marka waxay tani caddaynaysaa uun odayaashaas kicinta dadweynaha waday ee dhaqanka xun ee dhalinyarada lagu yaqiinay oo lagula yaabana dhalinyarada iyagoo ciroolayaala faafinayay oo laba ilmood oo ay dhali karaan u kala eexanayay oo waalidkood ay u yihiin, oo xag markii laga fiiriyana dee labada ilmood ay u siman yihiin oo waalid bay labadaba u yihiin oo waa ilmo Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Xag kale markii laga fiiriyana gabaray sodog u yihiin oo wiilkoodu qabay iyo wiilkii u kala hiilinaya. Halkii waxaan arki jiray waxyaabaha yaab kale ee soo batay waxaa ka mid ah, waagii hore waxaan arki jiray qof markuu sameeyo dhaqanaan wanaagsanayn qoyska uu qofkaasi ka dhashay, weliba markuu qofkani nin ragi markuu sameeyo dhaqanaan wanaagsanayn uu ku sameeyo qof kale, dhaqanka iyo caadada Soomaalidu lahayd baa waxay ahayd qoyskaasi inuu intuu sabeen xir iyo xaal iyo xumayn uu bixiyo, uu tacsiiro qofkii oo hadduu dembigiisu ahaa dembigiisa isaga la takooro, isaga tacsiir la geliyo.
Isaga la takooro.
Hadda waxaa soo baxday dembiiluhu waxaa weeye wuxuu doonaya ahaadee kor hadduu Darajuu leeyahay.
Daraju joogaaba.
Marka waxaas waxaa waaye qabyaaladda, wax kaleeta maaha, waa qabyaaladda. Marka waxaan leenahay cid kaste ha ku qayb ha ku ninka la yidhaahdo ninkan hadda Garweyne lasoo xiray ha ku waxaa weeye tusaale qaadato, kuwii ka horreeyey la xiray ha ku tusaale qaadato.
Hadalkii Sheekh Cabdicasiis haddaan dib ugu noqonaa oo hadda kahor uu sheegay, wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi xaaskiisii gubay, kasii daran ilmihii isaga uurka loogu sidayna gubay buu dhahay. Xitaa haddaan cafiyo ummadda maxay ka faa'iiday marka berri? Because naxariistii aabanima meesha yaa ka baxda, naxariistii mas-uuliyaddii markaa la saara meesha ka baxda.
Aad iyo aad.
Ummadda marka muxuu ummaddii lagu dhex sii daayay muxuu keeni berri marka?
Wuxuu ku daray aabbayaasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay cadaaladda ilmihiina u raadiyo oo cadaalad. Waxa aan u samaynayaa buuri gabdhaha Soomaaliyeed inay tusaale iyo cadaalad u noqoto buuri gabadhaydu haddaan arrintan ka samro. Marka dee waxaa laga yaabaa dadku waxaan adduunku waa iska dhib badan yahay oo nafsigu waa iska waxaysan yahay oo wixii badan tahay. Hooley iyo garweyne iyo wiilashoodu gabdha gubeen ama iyagu intay gabdho kuwooda la gubay laga soo gubay Beri cabanaya in la arko waxba kuma ah.
laga soo gubay beri cabanaya.
Adduunkan wax walba waad ka filanaysaa, laakiin xaqiiqada jirta een mar walba sheegaynaa waxay tahay war dadka labada beelood ee arrintani gabadha iyo wiilku ay ka kala dhasheen waxba kama dhexeeyo, laakiin dadka aan matelin beelahaas ay Hooley iyo kani kow ka yihiin ee la midka ah iyo kuwa kaleete baraha bulshada ka hadla ee qabyaalada ku awrkacsanaya ee yaa reebeleyda beenta ku awrkacsanaya, laamaha amnigan ku bogaadinaynaa inay sameeyaan reeraha inayna matelinna waynu caddaynaynaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerina. Wixii oo kasoo kordho Mascuud Cabdullaahi Afrax waa ninkaas mataqaanaa waayeelka ah ee wada garanaysaan ee baraha bulshada waayo dambe aad uga hadlayay. Waa soo gudbin doonaa haddii Rabbi yidhaahdo, maxkamadeyntiisa laftiisa soo gudbin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.